Tallaahi, ninkaan waxa waaye horta xaaladiisu carcar waaye. Wuuna iska baashaalaya odaga, xamaasad inuu abuuranayaan u fahmay, laakiin markii horeeto nin buu u socday, gadaal dambe bootay iska ahaya wixiisu. Anyway, Liil Baliil, xeerka ragga maaha ninka iyagoo nin is haystaan inaad soo abaartid. Xeerka ragga ma ahan. Maya saaxiib, maahan. Ninkan dee cadow u yeesho saaxiib. Adduunkan waxba la iskuma ogolo. Adduunkan aa arkaysid nin wax ku ogol ma jiro, brother. Qof walba qofka kale wuxuu rabaa inuu lugaha ka jaraniyo, maqas inuu ku qabto. Marka Liil ayaantaa horta hawada uu ka maqnaa, hadda wuu soo laabtay. Maybe inuu xamaasad iyo buuq iyo sabxad abuurto inuu rabo way dhici kartaa, laakiin aniga ma ila ahan this time inuu mataqaanaa Sharma u socdo, ma ila ahan. Ninka raggaana markay nin ishayaan kuma lahan. Midda labaad, Jeazy wuxuu u soo gala dagaalka. Jeazy hadda ka hor ayaa game asagoo ciyaarayo, game iyadoo la ciyaarayo oo ah Sharma Boy laga badiyey. Marka waa la xujaystay, waxaa la dhahay mise sheeko caadi ahayd, I don't know. Adiga maanta soo daawanayay clipkaasa arkay oo Jeazy la weydiinayo yaa fanka ka saari laheedaa la dhahay Sharma Boy. Marka wuxuu dhahay Sharma, aniga fanka rapka waxaan ka saari lahaa haddii la dhaho qof ka saar Jeazy oo aan waxba ku dhex jirin. From that day, Jeazy markay isqabsadaan ninka la yidhaha Sharma, qof labadiisa eray waa ku soo tuurtaa, kamaba tagaba, labadiisa eray maba ka kaftamaba, waa ku soo tuurtaa. Jog xabadiisa rapka, joog haraatidiisa, joog maba daayaba. Maalintaas ilaa hadda sidii ugu socdaa. Marka anyway, arrinkaas waxa weeye gadaal inuu ka soo geli doonay u badan tahay Liil Baliil oo la iskaalmaysan doono. Hadduusan toos u soo gelinna, erayo daynuu bixi doonaa, erayo dayn ah. Dayn ma taqaaniin rapka xunka waa, laakiin niyo rapkana laysma deymi karo wallaahi. Dhowr xabo oo mataqaanaa hadduusan ta asagu meesha tago uusan soo samaynayn, erayana ma deymi karo. Rapka balaaya waxaa lagu hor sameeyaa lagu leeyahay, muusiga korkiisaaba lagu sameeyaaba. Waa inaa meesha ta tagtid, aad balaayo ka wareegtid lagu leeyahay, caydaada aad isku soo bargaraamidid oo aad hor fadhiisatid, dhagaha xunkaa markii lagu xiraana waxaaga hore u akhrisatid waa. Marka anyway, raggaas xaaladoodu halkaasaan mataqaanaa ku xiraynaa, uga gudbaynaa. Ka ragoo laba saar maxaan qorshu u soo maleegay. Qorshaha uu u soo maleegay waxa weeye wuxuu ka dhaadhiciyey dhulbixinta ama dhul sharciyeynta ee waaga cusub wax la yidhaahdaa ah haysta. Been weeye, waxaas waxba kama jiraan. Galmudugna ma tegi karo, Soomaaliyana cag ma dhigi karo. Waa fucking criminal. Anaa runta inii sheegaya. Haddaad dhegaysatid oo warkaas aa qaadatid oo lacag lagaaga qaato, adaa og caafimaadkaaga. Dad baa hadda dhacan oo lacagtoodii la meelay u raadiyaan. Haddaa arrinkaas qaadatid, hadhow hadalkayga ha ku soo ceshan. Alla walaala, runbuu ii sheegahayay, runbuu ii sheegahayay. Intaa walab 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 tiraahdid, kistaada dhalla la orod oo ilmahaaga ka baktiijiday ee waxaa tira dhul hala igu gado. Dhul haddaad gadanaysid, qaraabaad leedahay, ehelaad leedahay. Tuug tuug dhalay oo live TikTok fadhiya oo qol holan ku yaalla ku dhex xiran oo aan iridda ka bixi karin oo mataqaana aan qaraabadiisa soo salaami karin oo ehelkiisa ka dhuunto, carruurtiisa inkiraan, markuu lacagtaada kaa qaato, aniga isoo waca. Marka haddeeraa gabdha dhacan yihiin oo anigu aan aqaanaa oo le public ma hadli karno, sharciyadeennii iyo lacagteennii gacanta ku haystaa, meelaan wax u dhaqaajina ma naqaanayna leeyihi. Haddii lagu dhaco oo hadhow lacagtaada lagaa qaato, caafimaadkaaga adaa og. Dhul haddaad gadanaysid, eheladaada iyo dalaaliin qaraaba aad tihiin waco, u dhiiba waxaaga. Islaan ma tahay, yaan indhaha koola lagaa marin. Dhul laga markaa Hobyo xuu ka yaqaan? Weligiisba cag ma dhigine. Gumarow iyo Raagaceellow ka yimid, Hobyo yaqaanaa. Xagee ku taallaa Hobyo? Weligiis cagaha uu leeyahay ma dhigin. Ninka aad leedahay Hobyo, Hobyo kaaga sheekaynaya, indhaha koola laguu marinaa. Minneapolisaa dhex fadhidaa, ciyaalkaagii mataqaan canshuurtii kaaga soo dhacdaad la carcararee, meela geedaa la'da waa la orordi dhidhidhidhid, meelaa u dhaqaajidaa la'da. Meel fadhiista.
Madooba waaye. Yaa been laguu sheegin, yaan lagu qaldin. Wax dhul sharcigiis uu haysto iyo wax uu gadi karo iyo wax uu la joogo iyo meeluu aadi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. I'm telling you, waa kuu sheegay. Yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin. Haddii lagu wareeriyo oo lagu dhaco, walaalle, aniga hadhow ha isoo wici, adoo murugaysan ha ii imaanin. Waxaa ii sheegaya runay ahayd ha i dhihin. Waa kuu sheegaani dhulaangada dhulka Hobyo, dhulka Hobyo, dhulka Hobyo. Dad meesha ku dhashay oo deegaana oo intaasoo sana deganaa oo mataqaanaa ayaa haystoo leh. Kala xaajoo ka gado ayaga. Maxaa qof jiirjiiranaya oo qol Holland ku Yurub ku dhex yaalla ku xiran kaa gadi karaa? Be smart. Adiga adduunyada 2025 u socotaa, teknolojiyadu waa tagtay adduunyadu. You don't need maanta maraad qof indhaha koola lagaa mariya ma joogtid. Waa lay dhacay iyo waa lay qalday iyo xilli aad tirahdaa ma joogtid. Yaa lagu qaldin. Adduunyadan waa adduunya rogmatay. Scamming waxa la yidhaaha jira, waa la isqaldaa, waxaan jirina lagaa gadaa, wax raqiisa inta lagu sheega lacagta lagaa dhibicsanaa. Yaan lagu sirin. Kaliya maahan inaan candha kaala hadlay, everybody aan kaala hadlaa oo duniyadan korkeeda saar. Ha trust garayn ganacsiba wuxuu hadday noqdaan. Dukumenti fake ah lagu soo diraya oo aan xabad ka jirin, Cabdilashideeye lagu soo sameeyey. Qandaraaska sharciyeynta dhulkaa la isiiyey maxaa la yidhaahdaa? Xaggee ka bilaabataa waxaas? Qandaraaska sharciyeynta dhulkaa la isiiyey, which kind of qandaraasaa ka hadlaysa? Which kind of qandaraas? Hay-ad gooniyaha mataqaanaa u xil saaran Galmudug. Maxaa waaye qandaraaska dhul? Waxaa ta ku hadlaayo waa ujeedaa inay wax fake aho beerhumaag beerhumaaga yihiin, indhaha koola la iska marinayo. So don't listen. Aniga waa inii digayaa, waa inii digayaa, waa inii digayaa. Qandaraas wax la dhahaya ma jiraan. Wasaarad gooniyaa u xil saaran dhulbixinta iyo sharciyeynteeda, iyo wasaarad gooniyo Galmudug oo wasiir leh ayaa u xil saaran hawshaas. Believe me, aniga believe garay, sidaas aan wax kuugu sheegay, aamin. Haddaadan aaminin, aday ku taallaa. You have your own choice, I don't care. At least Raagaceelle waa ka yeeli lahay. Raagaceelle hadduuna dhihi lahaa waa laga yeeli lahaa. Waxaa laga yaabaa awowgiis inuu beertiisa naga gadaayo, inuu beer habartiisa naga gadaayo. Waa macquul, meeshuu ka yimid waa Raagaceelle. Laakiin Hobyo haddaan kaa dhagaystaan ku caagad Allah iga dhigo, caagad Allah iga dhigo. Hobyo annagaa dadkeeda degan yihiin iyo ehladeenna degantoo ka war haynaa har iyo habeen. Yaan lagu qaldin. Marka haddii lagu qaldo aday kuu taallaa, aniga waxba igama gelin. Okay, waayahay, waayahay, waayahay. Wallaahi bilaahi tallahi, waa la iswereerinayaa meeshan, waa la iswereerinaya. Dad Soomaaliya oo waxaa la arkay oo indhaha koola loo mari karo, wixii la raba loo sheegi karo. Alla niyooda dadka maamooyinka ugu fiican dumarku wax la qataateeyo dumarka ugu sahlan. Dumarku waa iska qalbi xabxab, waxaa rabtaa ka dhaadhicine. Haa, dhulka Cadaada ku yaal, ka Dhuusamareeb ku yaal, anaa bixinaay aa lagu leeyahay. War ma Cadaadii Dhuusamareebaa tegi kartaa? Iska dhaaf inaad xaafiis ka furatidi. Waxyaalaha la yaab kale oo laga dhaadhicinayo, maamo yaroo ceyrteeda iska qaadato, ilmaheeda yarkaa xoogaa mataqaanaa ay uga soo dhaceen canshuur tagsiga ah. Yab iyo istacajib shala waa abakaaga gariibkaa markaa arkay dhulbixinta Cadaado iyo Dhuusamareeb anaa la isiiye lagulahaa. Markaas Ilaahay waa la siiyey ninkaas, balaayo waaye ay islaamuhu leeyihi. Maamo weynoo iska Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Ilaahow, ilaah dadkaada u maqan rabbiyo. Mid baa hadda ka hor, hadda ninkaa wuxuu isku haystaa inuu very khatar ninaa yahay oo nin wax badan qabta uu yahay oo nin wax wanaajiye uu yahay isku haystaa. Laakiin qarabka iyo daanada iyo lugooyada uu noo geystay oo dadka Soomaaliyeed u geystay ninkaas wax la aamini kara maaha. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor n wuxuu ahaa nin dee xoog iskaga qabsada meel oo dadka dhibaateeya. Marka waxaa la yidhi neef baa dheri ku dhacay, dheri ama digsi ama kirli waxaa u taqaaniinba, oo madaxa la galay. Markuu madaxa la galay kadib aa loo yeeray, saa la yidhi tala keen, neefkan see looga saaraa meesha? Suurida ha la bireeyo. Neefkaa la bireeyey. Markii la bireeyo yidhi madaxa inta laga jaro ha laga soo bixiyo.
Hadda madaxii meeshu ku dhex dhacaa la yidhi, mana ka soo baxaya, maxaa soo binaa? Dheriga kala jabiyuu yidhi, qabac kala siiya. Waa la kala jabiyey. Markii dherigii la kala jabiyey ayaa la yidhi, digsigii aan ku karsanahayn xitaa neefkii haddaa birayday hala kala jabiyaa tiri, oo wax lagu karsadaa male. Ridiina waa birayday aan badbaadin, dherigiina waa jabiyey, xaa badbaadid? Toqosluu yidhi, reerkan yaa wuxuu yidhi micnaha u tali lahaa haddaanu noolaa lahayn, haddaan dhinto abooya u tali doono reerkan. Cajaa'ib! Hadda ninkaan ta soo fadhiisto, mayte nooma dayn, oo culummo nooma dayn, oo qabiil nooma dayn, oo gabar nooma dayn, oo wax uu noo xeriyey wuxuu noo reeba male. Still-na wuxuu leeyahay waa faana, waa soo fadhiya, qaniis waa noo keen. Fiiri, still waa soo fadhiya, wuxuu taagan yahay abooy haddaad dhinta reerkan isagoo xeer wuxuu maraa haddii aad dhinto reerka ayaa u tali doona uu taagan yahay. Macnaha ninkii dheriga jajabiyey waxba ma dhaamo.